Daawadayaal, halkanna waxaan kula kulannay wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, mudane Cali Mareexaan, oo ka mid ah soo jireenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Wasiirka waxaan weydiinaynaa bal dareenkiisa maanta iyo xisbiga uu ka soo qayb galay shirweynihii sideed. Wasiir, dareenkaaga iyo
Marka waana kii sideedaad, sideeddaba waan ka qayb galay, shirweynayaashiisii oo dhanna waan ka qayb galay.
Ma lays odhan karaa mas-uulka maanta halkan marka laga yimaado generationka wasiirada ee xukuumadda ku cusub ugu muddada dheer leh ee shirweyne xisbiga Kulmiye ilaahay ka soo qayb gala baata?
Ma hubo dee, maan xisaabin, laakiin anigu waxaan kuu sheegay un ilaa maalintii la bilaabay calankaa la taagay intii shirweynayaal iyo aan mid walba ka qayb galay. Guddidii fulintii ugu horreysay baan ahaa isagoo urura, wali dhexe isagoo urura baan ahaa. Marka waa ku faraxsannahay in xisbigii marba sii xoogaysanayo, taageeradiisu sii badanayso.
Hoggaanka cusub ee aad dooranaysaane murashax leh, guddoomiye leh, guddoomiye ku-xigeen leh, guul saddexaad ma ku gaadhaysaanoo Kulmiyihii laba mar oo hore guulaysta ma ka dhigi doonta?
Mar saddexaad baanu rajaynaynaa haddii Alla ka dhigo inuu guulaysto.
Hoggaanka ka war aad dooranaysaan?
Ilaa beritaa doorashada ku dhacayaanoo dabaaldegaanu sugaynaaye, ha ka sii hordhicin.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Cali Mareexaan. Waa Horri Axmed Horri, shirweynaha xisbiga Kulmiye ee sideedaad, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.